Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Hargeysa TV halka aynu ka wada soconnaa. Ma ogtahay, daawada, in subaxda hore oo aada lugayso ilaa 1000 kilomitir ay caafimaadkaaga wax badan ku kordhinayso, iyadoo dhakhaatiirta badankooda ay ku taliyeen in caafimaadka ugu horreeya ee qofka bini aadankii uu sameeyo ay tahay exercise-ka ama jimicsiga subaxda hore, taasoo la aaminsan yahay in wax badan qofka cimrigiisa ay ku kordhisay, islamarkaana ay la dagaalanto kana hortagto xanuuno fara badan oo qofka ku dhici lahaa. Subaxda hore iyo gelinka dambe wakhtiyada qababaha oo aad samayso socod badan oo ilaa 1000 kilomitir ah waxay wax badan ku kordhin doontaa xaaladada caafimaad, iyadoo ka hortegaysa xanuunada kolestaroolka, beer subaga, faaliga, macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale ee la midka. Ama ogaanin inaad mar walba samayso socod ku filan, islamarkaana aad kula jaan qaadayso marba xaaladada caafimaad say tahay. Waad mahadsantihiin daawadayaasha Hargeysa TV, waana idin salaamaya.